Riyadu waxay ka mid tahay fariimaha daahsoon ee had iyo jeer inoo soo gudbiya waxyaalaha mustaqbalka inagu dhici doona. Balse inteena badan kuma baraarugsanin saamaynta ay riyooyinku nolosheenna ku leeyihiin. Haddaba inta u socdo muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 7 riyo oo halis ku ah noloshaada. Qofka ku riyoodana waxay mufasiriintu ku tilmaamaan in ruuxdiisa uu haleelay sixir, amase uu jiro qorshe sixir oo lala maagan yahay wakhtiyada soo socda. Riyada koowaad. Haddii aad ku riyooto sun galaysa jirkaaga, waxaad ogaataa inuu ku haleelay sixir, amase uu jiro qorshe sixir oo lagula maagan yahay wakhtiyada soo socda. Dabcan suntu waxay noqon kartaa qaabab kala duwan. Tusaale, haddii aad ku riyooto mid ka mid ah xayawaanada sunta adeegsada oo ku qaniinaya, sida maska, dabaqallooca, abeesada iyo wixii la mid ah, waxaad maanka ku haysaa in riyadani ka mid tahay riyooyinka ugu khatarta badan ee inta badan aadanuhu arkaan. Waxayna riyadani kuu soo gudbinaysaa inuu jiro sixir haleelay qaybo ka mid ah jirkaaga. Riyada labaad. Haddii aad ku riyooto adiga oo jirkaaga ay ka buuxsantay malax ama wasakh, waxaad maanka ku haysaa inuu ku haleelay sixir. Inta badan sixiroolayaasha waxaa caado u ah inay adeegsadaan wax walbo ay ku tuhmayaan wasakh ama qurun, maadaama sixirku yahay camal shaydaani ah. Riyada saddexaad. Haddii aad riyada ku dhex aragto xayawaanada qaar sida mas madow oo cabsi leh ama ay madow oo qaylinaya, waxay dhammaantood ka turjumayaan astaan sixir oo kugu soo food leh wakhtiyada soo socda. Waxaana kula gudboon inaad Alla ka magan gasho, taxadar badanna muujiso. Riyada afraad. Haddii aad ku riyooto adiga oo ku sugan goob mugdi ah oo cabsi badani ka jirto, waa arrin caddayn u ah inuu ku haleelay sixir, ama sidoo kale waxay noqon kartaa fariin digniin ah oo ku wajahan nafsad ahaantaada. Riyada shanaad. Haddii aad riyada ku dhex aragto qabuuro weliba qaab argagax leh, waa calaamad ka turjumaysa digniinta sixir lagula maagan yahay maalmaha soo socda. Laakiin inta badan waxay mufasiriintu riyadani u shardiyaan inuu qofku qabuuraha ugu riyoodo qaab argagax iyo cabsi ku dheehan tahay. Riyada lixaad. Haddii aad ku riyooto dab holcaya, dabcan dabku wuxuu noqon karaa qaabab kala duwan. Tusaale, haddii aad riyada ku dhex aragto dab meel hortaada ka baxaya amase walxa gubanaya, waa calaamad xooggan oo muujinaysa in lagu sixiray. Riyada toddobaad. Haddii aad riyada ku dhex aragto qof sixiroolo ah ama shaydaan weliba qaab argagax leh, waxaad ogaataa inay tahay fariin kaaga digaysa sixir iyo wax la halmaala. Gabagabadii, dhammaan fasirka riyooyinkan waxaan u cuskannay diiwaanno ay qoreen mufasiriin badan oo ku xeel dheeraa fasirka riyooyinka, sida buugga caanka ah ee Tafsiirul Axlaam ee uu qoray Maxamed Ibnu Siiriin. Run ahaantii, xaqiiqda Alle ayaa inaga og, wax walba oo dunida guudkeeda ka dhacayana isaga ayaa maamula. Haddiise mar uun aad ku riyooto mid ka mid ah riyooyinkan, waxaa kula gudboon inaadan si dhammaystiran u aaminin, Ilaahayna aad tala saarato.